Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Major Deqow, aspirant for governor position, Garissa County. Waa nin ka soo jeedo family caan ah oo reer Gaarisa ay aad u garanahayaan. Nin dhallin yarna wuu yahay, nin shaqaystana wuu, beecmushtarna wuu yahay. Mheshimiwa, ku soo dhawow areenada siyaasadda, dadkaadana la hadal.
Bismillah. Assalaamu calaykum. Midda ugu hore, maxaan mahad u celinayaa oon aqoonsanayaa Mheshimiwa Aadan Ducaale iyo madaxda kale la socoto oo meesha noogu yeertay inaan ka qayb qaadanno arrintan khayrka ah. Ninkan walaalkeen Farxaan aan u gurno lacag, aan qaraan u gurno. In badan baa meeshan iskugu imaanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wixii khayrka. Maasha Allah. Shukran, shukran. Marka wixii muhiimka aan iskugu imaanay waa harambeyda isayto. Insha Allah waxaan filayaa inta imaatay inay ka qayb qaadan doonto. Marka nin walba wuxuu la imaaday inuu baxsado waa sadaqa. Maaragtay, ninkan kolley walaalkeen hadduu awoodda u hayay noomu yeerteen. Waa arrin culus, maxaa yeelay dhaqaalaha loo baahan yahay waa dhaqaalo fara badan. Marka insha Allah wixii muhiimadda aan iskugu imaana waa taas. Midda labaad, kolley waqti siyaasi baa lagu jiraa. Magacaygana si fiican baa la ii sheegay meeshan, anigana aad baan ugu faraxsanaa. Maxaa yeelay ninka u hore ka hadlay Governor Deeqow wuu yidhi. Marka middaasayto aad baan ugu faraxsan yahay marka in la introduce gareeyo. Marka introduction kale uma baahni. Midda labaad, magaaladan maanta waxaan maray weekendkan waxaad maqlayseen the five big are meeting. Xiise badan baa yar socotay. Waxaan u malayn geeley iyo waxbaa suuqa si fiican u geliyeen. Waxaan filayay maanta inaan ugu imaado the former governor iyo the coming governor ay iskugu imaadaan, laakiin duqi baa moogi meeluu ku baxaysaday. Shan ruux baa nala sheegay. Shukran, shukran.
Deeqo soo gala, maasha Allah. Deeqo waa nin tol ah, lala socdo.
Marka sheekada suuqa ku jirtay waxay ahayd shan madax oo iskugu imaanaysa meeshan oo culus oo ani aan ka mid ahaa. Marka sheeko kalea marka dhexda kaga soo dhacday oo maarata runtii isoo kicisa saaka zaa'id, waxayna ahayd waxaa la yidhi alliances la form garaynaya meeshanayto maanta. Inaad sheekada maqasheen baan u malaynayaa. Alliances in la form garaynaya meeshan yaan maqalay oo la leeyahay duqi Nadiif. Dadka barkii waxay dhaheen duqi Nadiif baa la reebi rabaa. Waxay dhaheen is dhegeysano. Marka waxaa la yidhi duqi Nadiif baa la reebi rabaa yaa suuqa ku jirtay. Major Deeqowna Mheshimiwa Daahiya u noqon doonaa deputy governor running mate. Marka waxaan is idhi kolley inay dhacdaaba laga yaabaa, bal meesha ha ku qadine, bal meesha tag, inay saas ka dhacdaa laga yaabaa. Marka saas daraaddeed waa waqti siyaasi. Waa og tihiin markii la bedelay sharciga waddankanayto ee dastuurka cusuban imaaday oo maaragtay annaka haddaan ummad Soomaalina aad iyo aad baan u sheegan jirnay inay maaragtay dowladdii kore ayna xasuuqi jirtay, xoolo waddankanayto lasoo gelin jirin, dhaqaalo uu imaan jirin, development uu jirin. Sharcigii baa la bedelay. Runtii dadkii aad uga faa'iida annaka la rabay inaan noqonno, maxaa yeelay xoolihii aan tabanaynay, aan dowladda ka sugaynay, yaa inta noolagu keenay inaan annaka maamulno xoolahaas. Siday u egtay, igana raalli ahaada, Soomaalida waxay tiraa runta barkeed dooro waaye, laakiin waan sheegaynaa. Sanadkii 10kii sane ee countiga Garissa County ay devolution aan helay, aniga sidaan aaminsan yahay Deeqow, waan gefnay devolution, aad baan u gefnay. Haddaad tagtiin tulooyinkanay, countiyaalka hadda middan Hoola oo noo dhow, isbeddel weyn baa ka dhacay devolution markuu dhacay. Isiolo, Marsabit, Wajeer, dadkii Wajeer tegay before devolution iyo ninkii kale Axmed Jiir ahaa, Markuu waqtiga uu qabsaday waad garanaysiin wixii ka dhacay. Ninkii arkay wuu, ninkii garan jiray Wajeer wuu arkay. Waxaa ka dhacday isbeddel weyn baa ka dhacay. Annaka siday u arag aada u aragtiinbu, devolution waan fail garaynay haddaan reer Gaarisne. Labada nin aan mas-uuliyadda u dhiibanay, runtii haddii laisku sheego, arrintaa way gabeen. Aniga dadkii Cali Qorana soo dhisaan ahaa safartii hore. Nadiif Jaamac nin saaxiib aan ahayn buu ahaa intuu weli soo gelin kursigan dowladdu u dhisin, nin saaxiib aan ahayn. Runtii maanta fursad fiican buu haystay uu noo set gareeyo foundation. Guri markii la dhisaayo, foundationka hadduu cusleen u adkeen, wixii ka dambeeya ma istaagayo, gurigaa ma taagnaanayo. Dhibaatadii ayada ahayd baan haysataa. Nimanka siyaasiga mar walbo markay istaagaan waxay dhahaan, "Annaka waxaan qabannay waad aragtaan, wuu muuqdaa, nin walbaa arkaa." Soo saa maaha? Saasay u badan yihiin inay dhahaan. Marka wixii muuqdo oo la arko oo nin walba u arko inay lagu tilmaamo ma aha. Gaaris halka shay ee isbedelay 10kii sano aan soo dhaafnay, reer Gaaris baan nahee waana joognee, reer Gaaris oo ma aragtiin wax shay oo muuqdo? Wixii kale mishaar mishaar la qaatay iska dhaaf, waxa wax muuqdo ma aha. Laakiin shay muuqdo oo Gaaris maanta ku soo kordhay ma jira. Labadii dowlad ee maanta Gaaris aan doorannay, runtii haddii la sheego, labada qoys ee maanta dowladda soo qabatay waan ku ceyrtownay dowladdan. Dowladahan waa lagu ceyrtoobay. Sababta ay tahay, waxaa Nadiif ka tegay pending bills fara badan oo damacna in maaragtay kanna wuu ka tegaya intuu ka tegay in la eg dhaqaalaha sayto waddankana u baahnaa. Dadkii nin walba nin kalaa deen loo haystaa, maxaa yeelay dadka deenta ka maqan dad kalaa deen sii siiyey. Marka dhibaato weyn baan haysataa inaan rabno inaan u fikirno oo mar dib kale iskugu noqono. Nadiif waxaan u ridaya aniga Deeqow ahaan, mar kolley nin walba waxan buu iskaga fikirayaa, laakiin waxaan aaminsnaa maamulka inuu uu garanaynin, uu fahmi waayey oo maaragtay ay ka halawday. Haddii kii aan soo dhisnana isagana tabti bay noqotay ise kasii daran. Sababtaasaa maanta meeshan aan ola qabsaday kursiganayta aan usoo taagayn inaan bal isku dayno haddaan reer Gaarisnaan inaan tagashano. Meeshan waxaa iskugu imaaday ciddii Ogaadeenka ahayd. Weliba labada maaragtay siyaasiga aada u tartamaan waa Cawdaq iyo Cawlyahan, waa Kikuyu iyo Jalwa. Siyaasi markii la dhaho, Kikuyu iyo Jalwa waaye, Cawdaq iyo Cawlyahan, Kikuyu iyo Jalwa waaye. Waa in walaalo isdhashay, si la walaal loo yahay, laisku jecel yahay, laiskugu alalaasi. Maalintii kura la sheego waxaa u ekaani bahal iyo gaal, nin walba ninka kale saas u arki. Waana runta meesha ku jirto. Dad badanaa meeshan sheegay maanta qabiil ma ni jiro, qabiilkan waaye, kuusoo waaye. Hadda gabdhahaasayto alalaasayeen, waxaa ii ficnaan lahaa alaaska inay kura iigu bedelaan. Waxaan filaya kuwaas oo gabdho Cawlyahan alalaaska inay kura iigu bedelaan, laakiin waa laisku alalaasi, walaalaa la yahay, hoteelaha isla fadhiisanaa, waan isla qaxaynaa, waan kala deemaan kala qaadanaa. Maalintii election la bilaabo, nin walba kan kale muxuu arkay? Bahal. Ninkan walba kan kale gaal buu u arkay. Fikraddaa intaan qabno aan ma aragta ku tartamayna qabiil, siyaasiga kursiga aan ku tartamayna qabiil, wuxuu noqon doonaa weligeen horumar ma gaarayno. Tabtan an baan u complain garaynaynaa, tabtan an baan u sheeganaynaa, xal lama gaarayo, xal meeshan lagama gaarayo. Rag baa meesha waxa korta kursiga ku fadhiisan waa nin shaksi, qabiil meesha kuma fadhiisanaayo. Nin shaksi baa ku fadhiisan, taladiisii iyo fikraddiisii iyo experiencekiisuu mee wax ku marin. Hadda markuu Nadiif soo gale, kolley waa annaga aad baan ii xaman jirnay inaa xoolahii aad u qaadateen, ileen kulley way maqan yihiin, ilen wixii aa qaadateen waa wax niga maqnaa. Contractyaalka aa qaadanaysa xoolaha xoola niga maqnaayeen. Annagana saasaan moodayna inaa waxa dheragteen. Markaan annagana meesha tagnay, tii oo kalena qabsatay. Marka waxaa tale iga ah, Ogaadeenow, inaan tashano. Nin baa hadda meeshan sheegay, nasiib weyn baan leenahay. Wuxuu yidhi governor Senator, women rep, MCAs, MP yaalka kulli waa qoys Ogaadeen la dhaho. Laakiin markaa fiiriso, maxaa umalayn? Ogaadeen waa laga tegay, baabaha baa la gaaray. Saan un kala soconay, baabaha baan u tagnay. Marka maxaa ila tale ah inaan fiirsanno safartaniito. Kii ku jirana wuxuu ku soo socdaa Cowliyaan baan kursi usoo ridi, kan ku jirana muxuu u taagan yahay Cowlaqan kursi u reebi. Bal marka inaan tala gaar helno yaa noo fiican. Taladana waxaa waaye inay qabiil lagu tartamin, inay shaksi shaksi loo tartamo. Ininkana nimankan la taagan kolley nima karayno. Runtii hadda waan iska hadlayna, laakiin nima karayno. Madaxa gundhinaysin, waana sacabaynaysin, laakiin nima karayno. Nimankan aa kala reebaysiin bannaanka ka mara. Nin alla ninkii Ogaadeen oo Gaarisa County xaq ku leh ha tartamo. Rag meeshaasuu ku kala bixi, soo saa maaha? Ha tartamo, yaana kala reebin, yaana kala reebina, hana kala reebina, hana kala reebina. Geed iska dhaaf sheekadiisa. Hana kala reebin, yaana la kala reebin. Soo saa maaha? Inta taagan ha soo bandhigto taladay hayaan, ha keenaan meesha aan ku tartanno. Ayeyday hooye waa ree Afgaab, laakiin waxay ku xun yihiin markaan gaarno election. Nin maxaa la yidhi, ninka ugu deeqsiisan waa kee? Waa ninka gabadhiisa ku siiyo. Ninka gabadhiisa ku siiyo yaa kaasa ugu deeqsiisan. Bal ninkii almihii aad dhashay, markii adig aad dhashay, ninkii la dhalo waa ani. Duqdaa Daada Aadan ninkay dhashay waa ani. Marka ninkii awowi ii ahaa hadduu i arko inaan gaal iyo inaan bahal yahay, soo nasiib darre maaha? Soo nasiib darre maaha? Marka waxaan niga codsanaynaa, haddaan nahay reer Gaaris oo Ogaadeen aan Ogaadeen magaciisa aan sheeganayno, safartanayto tartanka ha ahaado shaksiyan. Ninkii soo istaago asaga. Nin loo yeerto ma jiro meeshan horta. Nin qabiil u yeerto yidhi kaala adi noo noqo governor miyaa jira mise kaala noo tartan? Soo nin walba asaga ma imaanin. Bas daaya, faraha ka qaada, kaa soo tartama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you so much.